War meelaa ku degdegsantiin garan maayo. Hanaga ka wareego, annaga hanaga soo wareego.
Fadhigii saaka ee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay waxa uu guddoomiyuhu xoghaynta ku wargeliyey in loo qaybiyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka qaxoontiga iyo magangeliya doonka, kaas oo ay gacanta ku hayeen muddadii u dambeysay guddi hoosaadka shuruucda ee golahaasi. Qaybin kadib buuq fara badan ayaa ka dhashay xeerkaasi.
Hareed.
Waan garanayaa guddoomiyuhu wuxuu ii kiciyey muddo laga joogo imika dhowr casho ilaa adu 5 casho meelaha. Waa kii xeerkii golaha hore loogu qaybiyey ee sidii caadadu ahayd annaga nagu soo wariyey guddiga shuruucda garsoorka iyo arrimaha xuquuqlisaanka ee golaha haddaan nahay. Hawsha waan gudagallay, xeerka waan soo eegnay, waan soo dhammaynay. Waxba adigu hadal ku noqon maaye. Soomaalidu waxay tidhahdaa ilaahu aqoonna ha nooga tegin, ilaahu eexna ha nooga tegin, aqoonna ha nagu cadaabin. Sharci yaqaan iyo goloba hadday aan nahay waan raggii joogay waan iskugu tagnay, sharcigii waan soo eegnay, waan soo dhammaystirnay. Garyaqaanka golaha iyo xogayaha iyo ninka la yidhaahdo Sahlo isaguna xeer yaqaana, saddexdaasaan markii u dambaysay aan isla eegnay. Gebagabadii waan soo dhammaystirnay. Ragguu naloo markaa xoojinaya nala joogneen, way nala joogeen. Wax cabashaa calaa kulli xaal iminka ka soo jeedin maayo, laakiin xeerkii waan soo daabacnay, waana dhammaynay, waad noo akhri, waan idinku soo wareejinay. War xogayaha iyo ninkii la odhan jiray meeyey Mustafe, idinka gacanta ku hayay, akhriya midkiina xeerkii.
Hadalka hala daayo. May waa odhanayaa ka dhaco. War ma dhammaysay? Ma fadhiis. Waayahay, hala isdhegaysto. Waar annagana dhegaysanaysaan. Yaa hadlaya hadda? War fadhiiso, war fadhiiso, fadhiiso, fadhiisa. War hala fadhiisto, idin dhegaysan maayo. Hala fadhiisto horta, na dhegaysto. Hala fadhiisto. Xeerkii ma laydiin qaybshay? Markaad soo akhridaan hayno aad waynoo berrito hadee waa berrina berri haysta, waynoo saa dambe. War ma
Xeerkan guddida loo saaray gudoomiyuhu annagoo tagnayu noo yeedhay, annagoo ka mid ah aan ka mid ahay marka hore guddida. Dabadeetana 3 cashaanu halkan ku rafaadaynay oo aanu halkan joogno, 7da subaxnimo imanaynay. Markii dambe xeerka oo aanu isagoon xeerkii aanu ku guda jirno markaanu dhammaynay, sugada, sugada, sug, sug. Markii aanu xeerkii ku guda jirray ee aanu gabagaba uu ku dhow yahay ayaana nidhi baxa. 3 cashana halkaasaanu ku rafaadsanay. Dee guddidana ka mid baanu hayn. Xeerkaa wax lagu soo guray halkaa waruma hayno, waanu isku khilaafsannay. Ha Ismaaciil ha.